Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkana. Qodobada aan idiinheena waxaa ugu daroon jabhadda hubaysan oo la wareegta duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyo cabsi xoogan oo ka taagan magaalada. Wararkii ugu dambeeyay ee jabhadda Oolay, wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Itoobiya ayaan eegi doonaa saaxiibayaal. Qaybo ka mid a dhulka ay leeyihiin Oromada waxaa la wareegtay jabhaddan oo la yiraahdo, waxaana ay sheegtay in Itoobiya qaybo ka mid ay qabsan doonto. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jabhadda xoreynta Oromiya ayaa howlgallo ballaaran waxay ka wadaan gudaha deegaanka Oromiya, iyadoo dhul ballaaran ka qabsaday ciidamada militariga. TPLF-na waxay mar kale soo bandhigeen hub ay ka qabsadeen ciidamada militariga ee Itoobiya. Deegaanada ay qabsadeen iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada waqooyiga Itoobiya ayaan si gaar u eegi doonaa. Maxay ka dhigan tahay in xilligan jabhad cusub ay kasoo abaabulinto wadanka Itoobiya, islamarkaana ay qabsato meel u dhow magaalada caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa? Qaybta hoose aragtida ayaad noogu reebi kartaa, waa fikradaada. Barnaamijwareedkan like saar oo share garee, saaxiibada kala gaarsii. Barnaamijwareedkeenna ayaan gudagelaynaa, aynu ku bilowno. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya Itoobiya ayaa ku waramaya in dhowr jiho oo Itoobiya ka tirsan ay dagaalo ka socdaan, islamarkaana ay wajahayso xukuumadda Abiy Axmed iyo kuwa taageersan cuqubad ah in dagaalo ay wajahayaan dhanka Oromada, dhanka Amaxaarada, Canfarta iyo sidoo kale qeybaha kale oo ay ka mid tahay dhulka ay u dhow magaalada caasimadda ee Addis Ababa ayay dagaalo ka socdaan. Waxaana ciidamada Itoobiya ay u kala qaybsameen ilaa iyo lix qaybood, kuwaas oo dagaalo lix dhinac ku jira. Jabhadda Oromiya ee Oola la yiraahdo ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Waleega ee deegaanka Oromiya. Sidoo kale waxay sheegeen inay qabsadeen deegaano u dhow magaalada caasimadda ee Addis Ababa, halkaas oo ay ku doonayaan in ay meesha ka saaraan xukunka Abiy Axmed. Oola ayaa dagaalo culus kula jirta ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Oromiya. Wararkana soo gaaraya ayaa sheegaya in dagaalku uu ka socdo deegaano aan ka fogeyn xarunta gobolka Waleega ee Nakameenta la yiraahdo. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalku uu aada u culus yahay, islamarkaana halkaasi lagala wareegay ciidamada dowladda deegaano dhowra, maadaama awoodda ugu badan ee ciidamadu ay isugu geeyeen qaybo ka mid a dhulka Amaxaarada iyo Canfarta. Jabhaddan oo ah jabhad hubaysan islamarkaana ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan dhanka Oromada iyo sidoo kale dhanka qaybo ka mid a duleedka magaalada caasimadda ee Addis Ababa, ayaa soo warinaysa in meel u dhow Addis Ababa ay qabsadeen, islamarkaana ay qorshahoodu yahay in guud ahaanba Itoobiya ay ka saaraan ciidamada militariga ee taabacsan Abiy Axmed. Jabhaddan oo ka mid a jabhadaha hadda ay u aqoonsan tahay dowladda argagixiso, heshiiskana la ah TPLF iyo sidoo kale OLF, ayaa u muuqato mid awood ku soo baxday, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay deganaan iyo sidoo kale shibshib ay ku jirtay. Haddase waxay u muuqataa in deegaano horle ay gacanta ku dhigayso, maadaama ay qorshaheeda ugu muhiimsan ay tahay qabsashada deegaanada hadda ay doonayso. Dhanka kale, haddii aynu u weecanno wararkii ugu dambeeyey, TPLF waxay soo bandhigeen gawaari ciidan oo ay ka qabsadeen dowladda, kuwaas oo ay sheegeen in dagaalo ay kusoo furteen. TPLF oo war ka soo saaray xaaladda guud ee Itoobiya ayaa sheegay in dagaalo ka dhacay qeybo ka mid a dalkaasi ay ku qabsadeen gawaari waaweyn oo xamuulka ah, kuwa taangiyada ah iyo gawaarida fudfudud oo ciidanku ay ku dagaalamaan, iyadoo sheegay in ay soo furteen hub militari oo ay lahaayeen ciidamada dowladda. TPLF ayaa guulahaasi ku tilmaamay mid taariikhi ah oo aysan weli dagaalku kala kulmin, maadaama ay kol hore hub fudfudud ay soo furan jireen, balse hadda waxay sheegeen in ay soo furteen taangiyo waaweyn, islamarkaana ay gubeen gawaari dagaal oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee Itoobiya. Dhanka kale, xoogaga Tigreega waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen deegaanada ay ugu horeyso ama ku hareereysan magaalada Dessie iyo sidoo kale Kombolcha, kadib dagaal muddo socday oo aaggaasi ka dhacay. Ciidamada militariga dowladda iyo sidoo kale kuwa Amaxaarada oo isku dhinac ah ayaa bilaabay in daandaansiga TPLF ay ka hortagaan, hase ahaatee jab adag ayay kala kulmeen, waxaana DC ay u dhowdahay in gacanta ay u gashay TPLF. Ciidamada dowladda oo aada u tiro badan ayaa la sheegay in lagu soo daadgureeyey magaalooyinka Dessie iyo sidoo kale Kombolcha. Dagaalada ayaa laga cabsi qabaa in ay soo gaaraan gudaha magaalada. Dhanka kale, dagaalo culculus ayaa ka socda dhinaca Debre Sabet. Ciidamada dowladda ayaana guulo ka sheegtay aagaasi, iyada oo weli la isku mari laayahay furmaha dagaalka ee gobolka Wollo iyo Gondor. Wararka ugu dambeeyey waxay warinayaan in dagaalo culculus weli ay ka socdaan, waxaana saaka lagu waabariistay madaafiic culus oo ay dhinacyadu isku adeegsanayaan. Furmaha dagaalka oo aan la saadaalin karin waxa ka socdo ayaa sawiro laga soo qaaday waxay muujinayeen burbur xoogan oo soo gaaray dhismayaashii halkaa ku yiila iyo sidoo kale gawaaridii dagaalka ee ay labada dhinac lahaayeen. Meelaha lagu dagaalamayo oo inta badan ah goobo buuro ah ayaa sidoo kale u sahashay labada dhinac in difaacyo adag ay galaan oo aysan waa midba midka kale uusan jebin. Hase ahaatee, qeybo ka mid ah gobolka Woolo ayaa laga soo warinayaa in dhulka laisla degay oo buurihii lagala baxay, xogaga Amaxaaradana dhul laga qabsaday.
Goobaha furmaha ah oo dhan waa dhulka Amxaarada, waxaana ka furan ilaa 7 furumood oo kala duwan, taasi oo ay ugu daran yihiin magaalada Dessie ee xarunta gobolka Wollo iyo gobolka Gondar. Waxaa labada furun ugu weyn halkaasi ku yaala waa labada magaalo, iyaga oo qorshaha ugu muhiimsan ee dhinacyaduna ay yihiin in midba midka kale uu iska dhiciyo. TPLF oo qorshaheedu yahay inay qabsato dhulkan iyo Amxaaro oo doonaysa in dhulkeeda ay ka ceshato TPLF ayuu dagaalku u dhexeeyaa, mana ahan mid yar, maadaama dhinacyadu hubkoodii iyo ciidamadoodii ugu badnaa ay isugu geeyeen furmaha dagaalka, gaar ahaan dhulka Amxaarada. TPLF ayaa ciidamadii u joogay dhulka iyo sidoo kale Canfarta ka soo qaaday, iyagoo intooda badan geeyay furmaha dagaalka ee Amxaarada. Sidoo kale TPLF ayaa taageero militari ka helay ciidanka Suudaan iyo sidoo kale Masar, sida dowladda Itoobiya ay shaacisay, taas oo ka dhigan in guulo waaweyn ay gaareen xooggan TPLF. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa sheegtay in horumar ay ka sameeyeen dagaalada ka socda waqooyiga Gondar, iyagoo sheegay in gacanta ay ku dhigeen magaalada la yiraahdo Sirmana iyo nawaaxigeedaba. Dagaallo labada dhinac ay isku adeegsadeen hub culculus oo ay ku gubteen gawaari dagaal oo aagaasi ka socday maalmihii ugu dambeeyey ayay ciidamada dowladdu sheegeen inay u suura gashay qabsashada deegaano ay ka mid tahay magaalada la yiraahdo Lemelama Tebaraq iyo sidoo kale Sarema. Sidoo kale waxaa ka mid ah Tababahar, iyagoo xusay inay aagaasi guud ahaan ka saareen ciidamada Tigreega. Inkastoo wararka labada dhinac aan la rumaysan karin, haddana waxay dhinacyadu baahinayaan guulo la xiriira dagaalada. Dagaalada oo ku fida deegaanada la yiraahdo ama degmada la yiraahdo Banameenda. Sidoo kale waxa uu dagaalku ku fiday Boose iyo Caano, halkaasoo ciidamada dowladdu ay sheegeen in natiijo wanaagsan ay kasoo gaareen, maadaama aagaasi dagaalada ka socday ay iyagu ka gacan sareeyeen. Saraakiisha ciidamada militariga ee dagaalka ku jiro ayaa baahiyey in guulahan ay tahay mid taariikhi ah, maadaama TPLF dhowr jeer oo hore halkan ay kula dagaalameen. Sidoo kale guusha ay baahisay warbaahinta dowladda ayaanu ilaa iminka waxaa dhanka TPLF ay sheegeen in aan waxba ka jirin, iyagoo sheegay in deegaanada hadda ay sheegeen ciidamada militariga inay qabsadeen in laga saaray militariga oo ay TPLF gacanta ugu jirto. Labada warbaahin oo isku jawaabayo marka laga soo tago, ma jirto ilo madax bannaan oo rasmi ah oo xaqiijin kara warkan. Dhanka kale, xoogagga Tigreega ayaa waxaa waxba kama jiraan ay ku tilmaamayaan guusha ciidamada dowladdu ay sheeganayaan oo aagaasi la xiriira, iyagoo dhankoodu sheegay inay Gondar u jirto wax ka yar 70 kilomitir, sidoo kale Desena in ka yar 50 kilomitir ay u jiraan. Waxaana ay sheegeen in guulo la taaban karo ay ka gaareen dagaal ka socday aagga Debat iyo buuraha Wegan. Sarkaal u hadla militariga TPLF waxa uu tilmaamay in ay doonayaan inay qabsadaan magaalada Dessie iyo sidoo kale magaalada Gondar oo laba magaalo oo istaraatiiji u ah dowladda. Sidoo kale haddii laga qabsado TPLF istaraatiiji ayay u tahay labadaas magaalo, waxaana ay ku doonayaan in mar kale dib ay usoo nooleeyaan awoodooda militari oo ay ku qabsadaan dhulkan. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya oo faraha lagu gubtay ayaanu isxaan la isku sameynin, waxaana dhinac walba uu qorsheeyay inuu dhankiisa kale iska weeciyo iskana celiyo, taas oo ka dhigan in awoodda ugu badan dagaalada dhinacyadu ay isugu geeyeen. TPLF oo qorshaheedu yahay qabsashada magaalooyinkan muhiimka ah oo Amxaara ay leedahay, islamarkaana argoos u socoto, ayaa waxay awoodda ugu badan isugu geysay dhulka Amxaarada, iyada oo weliba Canfarta dagaalo kula jirto. Inkastoo Canfarta dhulkeeda ciidamo tiro yar ay uga harsan yihiin oo ay iska celinayaan Canfar, dhulka Amxaara ayay ciidamadeedii iyo hubkeedii iyo saanadii militari ay lahayd isugu geysay. Inkastoo ilaa iminka si rasmi aan loo xaqiijin taageerada Suudaan ee TPLF, haddana waxa ay dowladdu muuqato in ay kusoo celcelinayso in TPLF ay taageero ka heleen dowladda Suudaan. Sidoo kale Suudaan ayaa xadka ay la wadaagtay Itoobiya waxa ay keentay ciidamadii ugu badnaa iyo hub militari, taas oo ay doonayso in shucaac ay ku furto dowladda Itoobiya, maadaama ay ku mashquulsan tahay dagaalka Tigree. Haddiise ay kasoo weecato dhanka Tigree xukuumadda Abiy Axmed ayna usoo weecato xuduudda Suudaan ee dagaaladu ay ciidamadu ugu diyaargaroobayaan, waxaa halkaasi ka bixi doonta awoodda iyo difaaca ay kaga jiraan dhulka Amxaarada iyo Canfarta, waxaana waa Tigree iyo TPLF u fududaan doonto in si fudud ay kusoo tallaabaan oo ay ku qabsadaan dhulkan ay leeyihiin Canfar iyo Amxaaro. Abiy Axmed oo gambanaya ayaa ka aamusan ilaa iminka dhaqaaqyada ciidamada ay ka wadaan waa ciidamada Suudaan ee xadka ay la wadaagaan Itoobiya. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamij wareedkeenna waa inaga inta. Wixii aragti oo aad qabta saaxiib, qaybta hoose ee barnaamij wareedkeenna ayaad noogu reebi kartaa guud ahaan Itoobiya iyo dagaalada ka socda iyo wararka la xiriira. Fadlan muuqaalkeena like saar oo nagu dhiirageli, sidoo kale sii share garee oo saaxiibada kale gaarsii. Subscribe janaalkeena haddii uusan ku ahayn, sidoo kale gambaleelka furo si wararka ugu dambeeya ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.